بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Israa. Waxaa noogu soo dambaysay haddii Ilaahay doono inuu qaryo halaagay ehelkeeda, kuwooda loo raajafaajeeyo loo raaxraaxeeyey ayaa waxaa la amraa fisqi iyo xumaan inay sameeyaan. Arladii bay fasahaad iyo xumaan ku samaynayaan, korkoodaa qowlka ku sugnaanaya, markaasuu Ilaahay halaagayaa. Meeqaan halaagnay oo quruun ah Nebi Nuux kadib. Wa kafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay ayaa ku ogaal badan oo ku cilmi badan addoommadiisa waxa ay qabanayaan. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu, mid doonahaya, alcaajilata, midda degdegaysa. Caajilada adduunkaa markaa loola jeedaa, waayo waa degdegaysaa wayna dhammaanaysaa. Qofkii adduun doona buu yidhi Ilaahay, cajalnaa, waan u dedejinaynaa, lahu asaga, fiihaa gudaheeda, maa nashaa'u, wixii aan doonno, iyo liman nuriidu, qofkaan doonna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Humma intaa kadibna jacalna, waan yeelnay oo waxaan u yeelaynaa, lahu asaga jahannama, naarta jahanname ayaan uga dhigaynaa, yaslaahaa, gelitaan, makaan uu gala iyo meel uu ku sugnaada ayaan uga dhigaynaa jahannamo, madmuuman, xaal uu yahay mid la dagaalay oo madmuum ahoo eedaysana ah, madxuuran, la fogeeyey, asagoo raxmadda Ilaahay laga durjiyey oo la fogeeyey oo khayr iyo wanaag oo dhan laga dhaqaajiyey ayaan yeelaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay aayaddu noo tilmaamaysaa? Dadku waa labo, qolana waa adduunyadoon, qolana waa aakhiradoon. Dadka adduunyadoonka ah ee adduun maahee wax kalaba aan hadafkooda ahayn, wax kalaba aan qalbigooda ku jirin, waxa ay raadinayaan oo dhanna ay tahay inay adduun uun helaan, ayuu Rabbi noo tilmaamayaa. Kaa laftigiisa adduunaan rabaa, adduunaan rabaa dhahaya, intuu asaga doonna la siin maayo ee intuu Alla doonaa laga siiyaa. Dadka adduunaan rabnaa dhahayna la wada siin maayee ciddii Ilaahay doonaa laga siiyaa. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu, mid raba oo doonaya, alcaajilata, caajilada, midda degdegaysee adduunkaa, cajalnaa, waan dedejinaynaa, lahu asaga, fiiha, gudaheeda, maa nashaa'u, ciddii aan doonno, maa nashaa'u, intii aan doonno. Haddaadan dukaan ka xilin marka la tukanayo, haddii mar allaala marka xaya cala asalaa la leeyahay aadan masaajid ka aadin ood isleedahay haddaad dukaankaaga xirto amaa wax badan weysaa, inta Alla doonaa lagaa siin subxaana wa tacaala. Inta Ilaahay doonaa la siinayaa. Liman baanna siinaynaa nuriidu, aan annagu doonna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar walba doonitaankaagu ku socon maayaane doonitaanka Allay ku soconayaan. Humma intaa kadib adduunyo doonow, jacalnaa lahu, waxaan u yeelaynaa, jahannama, oon jahannamo uga dhignay, yaslaahaa, makaanu gelitaan, meesha uu gelahaya haddiiba adduun uu doonay, aakhiro uu u shaqaysan waayey, meesha uu gelahayo waa jahannamo, madmuuman, asagoo la eedeeyey, asagoo madmuum ah oo dullaysanee la duleeyey, madxuuran, la tuuray, la fogeeyey macnaha. Saasaan markaa yeelaynaa. Waman araada, qofkiisa doona, alaakhirata, aakhiro, oo wasaca, u shaqaystay, u camal qabta, lahaa aakhiradii, sacyaha, camalkeeda, salaadii, soonkii, cibaadaadkii, towxiidkii ikhlaaska ahaa, kulli hadduu la yimaado, wahuwa mu'min.
Iimaanna uu markaa leeyahay. Waayo camal fiican oo la qabto hadduusan iimaan la soconin wax ma taro. Camal la qabto haddii shirki uu qofku ku dhex sugan yahay, camalkiisaa la tirtiraa. Qofkiisa aakhira doon ah, aakhira doonay, aakhira u shaqaystay camalkeedii, wahwa mu'minun, mu'minna uu yahay, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid lagu shukriyo. Camalkoodii mid lagu shukriyey ayuu markaa noqday. Ilaahay baa camalkoodii mashkuur ka dhigay oo Ilaahay waa shaakiran caliim, waa alla shukriya addoommadiisa camaladooda ku shukriya, haddana ku cilmi badan qof kasta camalka uu qabanayo. Waman araada alaakhirata, qofka aakhiro doonay oo wasaca u shaqaystay lahaa aakhiro sacyaha camalkeedii, camalkii loogu talagalay aakhiro in lagu badbaado, camalkii lagu talagalay in Ilaahay qofka uu ku janneeyo, camalkii noocaa ahaana qabtay, waxaal huwa asagoo mu'minun, mu'minka waa muwaxid rumaysan Ilaahay, towxiid dhab ah la wataa. Fa ulaa'ika kuwaasi aakhiro doonay, shaqadoodii qabtay, mu'miniin noqday, kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid lagu shukriyo markaa la aqbalay. Ilaahay wuu ka aqbalay. Kullan ku kasta namuddu waan u kordhin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, waan u kordhinaynaa mid kasta oo ka mid ah kii adduun doonay iyo kii aakhiro doonayba. Kullan ku kasta numiddu waan siinaynaa haa'ulaa'i iyo wa haa'ulaa'i, kuwaan iyo kuwaanba, waa kuwii adduunka doonay iyo kuwii aakhiro doonay, labadaba adduunka wixii loogu talagalay Ilaahay wuu siiyey. Min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisay leeyihiin. Wamaa kaana mana ahaanin cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisa maxduuran tu laga qadiyo, mid laga qadinaya ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qof kasta oo Rabbi qalqay koonka iyo adduunkana yimid, wixii Ilaahay u kitaabeeyuu Alla ugu talagalay waa la siinayaa. Asaguusan helin adduunka ka tegi maayo. Naf dhimanaysaa ma jirto ilaa inay istigmaalsatay, kaamilsatay, buuxsatay, dhammaystirato risqigeeda maahane. Ilaahay ka baqa ee dalabka qurxiya, xaraan waxa ku raadinina, risqi idinka soo daahay dartii xumaan ha u gelina. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu ku arsuqaa taacadiisa, Alla ka cabsigiisa. Sidaa darteed risqi idinka soo daahay darteed yaynan idinku kalifin inaad xaaraan iyo ribo iyo tuuganimo aad ku raadisaan. Kullan ku kasta namuddu waan siinaynaa oo waan u kordhinaynaa haa'ulaa'i kuwa iyo wa haa'ulaa'i kuwaanba. Waa intii adduun doontay. Qofkan adduun ka doonay ee yidhi adduun baan raadinaa, min cataa'i rabbika laga siin. Midkaan aan marnaba fadhiisanin, laga yaabo habeenkii inuu kobihiisa ku seexdo suu adduun u raadinayo, inuusan habsaamin, inuusan dibdhicin. Iyo midkaan xilliyada risqiga la raadsado, salaadda la addimee inta dukaankiisa xira, tagsiga meel dhiga, ka cararay ee beydka alla galay, kaa laftigiisa la dhihi maayo xilligii wax la raadinaayey yuu wax raadin waayey, waxbaa laga goynaa, ayadoona ma jirto. Mid kastoo kuwan iyo kuwan ka mid ah waxaa loo kordhin oo la siinayaa min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa, catihii siismadii Ilaahay. Wamaa kaana mana uu ahaanin cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisa maxduuran tii markaa laga qadinayo. Ee undur, fiiri rasuulkii Allah, kayfa sidii fadalnaa aan u fadilnay, saan u saro marsiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, saan gobolkood gobolka kale uga kor qaadnay. Fiiri xagga adduunka. Undur Fiiri rasuulkii Ilaahayow, kayfa sidii fadalnaa aan u fadilnay dadkii bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, kuwa taajir ah, kuwa faqiir ah, kuwa dhexdhexaad ah, kuwaan waxba haysaninba, kuwaan quraac iyo qadii cashaba helin, kuwaa wax kastay dhinac kasta ay ka taalaa. Fadalnaa bacdahum calaa bacd. Walaalaakhiratu aakhiraase akbaru weyn darajaatin xagga darajooyinka, wa akbaru ayadaa weyn tafdiilan xagga fadlitaanka. War qofka aakhiro la fadilo oo janno la geliyo, kaasaa darajadiisa weynaatay. Adduunka maanta haddaad bariis weyso, mishaariyaad helaysaa. Haddaad weyso boorashka, jab rooti baad helaysaa. Intaba haddaad weyso, dhirta iyo midhahaad cuni kartaa. Aakhirase haddii aad weyso, meelaad u dhaqaaqda ma laha, wax wax ku siinaya ma laha. Undur, fiiri, kayfa fadalnaa saan u fadilnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushii. Walaalaakhiratu aakhiraase akbaru darajaatin xagga darajooyinka ku weyn, wa akbaru ayadaa weyn tafdiilan xagga fadilitaanka, xagga korqaadka iyo saramarsiinta axadka axad kale uu ka sara maro. Aakhiraa wax loo tartama ah, midani qiimo ma laha. Inta aan soo noolayn oo aan soo joognay, waanana cunaynay, waanana cabaynay, waa la xidhanaayey, waa la ciidaayey. Ha haysto ama yuusan haysan, si uunbaa loo badbaadaa oo loo baxsadaa. Meel baxsi aanan jirin ilaa camal fiican inaad la timaado maahane ayaa la tegi doonaa. Walal aakhiratu akbaru, aakhiraa ka weyn darajaatin xagga darajooyinka dhanka adduunka, wa akbaru tafdiilan xagga fadlitaanka laysarmarsado, layskorqaado, laysfadli siiyana aakhira markaa ku weyn. Laa tajcal ha yeelin, laa tajcal ha yeelin rasuulkii Allow maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara ilaah kale ha yeelin, Ilaahay micigiisa ilaah kale ha samaynin oo fataqacudda aad ahaata markaa madmuuman mid madmuum ah, mid la eedeeyey aad noqoto eedaysana ah, makhduulan oo la hoojiyey, mid makhduul ahoo la hoojiyey oo la fogeeyey aad hadhow noqoto. Qofka ugu xun madmuumka ah, makhduulka ah, waa qofka Ilaahay micigiisa ilaah kala yeelay. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin, oo aad ka mid noqoto kuwa markaa la cadaabo, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay. Rasuulka in badan oo badan baa lagu halqabsaday, laakiin waa Ilaahay baa ka nasahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa ka sharifay oo ka nasahay, laakiin inta badan waa inaan anagu cabsanaa, waa inaan shirki ka baqnaa, waa inaan shirka iska ilaalinaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara, kuwa Ilaahay micigiisa ilaah kala yeelay, fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, cadaabkiisa ugu adag markaa ku rida. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin oo fataqacuda aad fadhiisato ama aad ahaato, aad noqoto madmuuman mid la eedeeyey, madmuum eedaysana ah aad noqoto, makhduulan la hoojiyey, makhduul ahoo asagoo dhan baa la hoojiyeyo dulli korkiisa markaa ahaaday. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey anlaa tacbuduu inaan la caabudin ilaa iyaahu asaga mooye, inaydaan caabudin ilaa asaga maahane. Wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan ixsaan in loo sameeyo, labada idin dhashayna inaad ixsaan iyo wanaag markaa u qabataan. Imaa yabluganna haddii ay soo gaaraan cindaka agtaada hadday kugu soo gaaraan waalidka alkibara gabow iyo odaynimo, axaduhumaa midkood waa hooyo ama waa aabe, aw kilaahumaa ama labadoodaba. Hooyaa ku soo ag mutaysatay ama aabbaa ku soo ag mutaystay, waa kibar iyo gabow iyo odaynimo ayagoo ku jira, ama labadoodaba hadday ku soo ag mutaystaan Falaa taqul, ha dhihin, lahumaa labadooda uffin, uf baa idiin sugnaaday ha dhihin, uf ha dhihin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tanharhumaa, hana hororin, ha sajrinin, macnaha ha canaanan baa laga wadaa. Walaa tanharhumaa waqul dheh lahumaa labadooda qowlan, hadal iyo oraah, kariiman oo fiican oo wanaagsan u dheh hooyo iyo aabbe. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku xugmiyey kitaabka dhexdiisa anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, macnaha ha caabudina, ilaa iyaahu, asaga mooyaane. Shirki oo dhan iska ilaaliya, Ilaahay kayrkii waxba ha la caabudina, Ilaahay kayrkii cibaadaha u leexinina. Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni, labada waalid ee idin dhashayna wuxuu Ilaahay xugmiyey ee uu amray ixsaanan, ixsaan in loo sameeyo. Labada idin dhashayna ixsaan inaad u samaysaan. Imaa yabluganna, haddii ay kugu soo gaaraan, cindaka agtaada, alkibara, gabow, kibar iyo odaynimo, axaduhumaa midkood, waa labadii waalid mid ka mid ah, ama waa hooyo ama waa aabbe, aw kilaahumaa, ama labadooda oo wada jira, nolol iyo xayaato ay kugu soo agmutaystaan, ay kuu baahdaan, hoostaada ay soo fadhiistaan adoo reer leh, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin labadooda uffin. Uf waa hadal la dhibsado. Kelimada uf loolama jeedee, waxaa laga wadaa wax allaala waxay dhibsadaan ay ufi ugu yar tahay. Qofku markuu wax dhibsaday wax u soo oran buu uf yidhaahdaa. Macnaha hadal uf ah ha dhihina, kelimada uf ah laftigeeda ha dhihina, hadal ay dhibsadaan ha dhihina, wax ka murjiye ha dhihina, wax ka walbahaariye ha dhihina, wax ka naxdin geliye ha dhihina, wax mashaakilkeena ha dhihina. Saa darteed buu Ilaah yidhi falaa taqul, ha dhihina, lahumaa labadooda ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaananin oo hooyo io aabbe ha hororin, ha sajrinin. Waqul lahumaa, waxaad u dhahdaa labadooda qowlan, oraah iyo hadal, kariiman ee markaa fiican oo markaa wanaagsan. Mar allaala marka la leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin, lagama wado haddii ay kibar iyo gabow ahayn uf waa la dhihi karaa, wixii la rabaa la dhihi karaa. Macnuhu ma aha, waayo hooyo iyo aabbe mar allaala marka ay sii gaboobaan ama ay sii duqoobaan way ka dhib badan yihiin markay dhallinyar yihiin. Mar allaala markay dhallin yar yihiin way ka dhib badan yihiin. Xanaanayntooda waxay u baahan tahay xilmi aad iyo aad u weyn, dulqaad adag. In badan bay kuu soo dulqaateene u dulqaado. Wax badan baad ku dul saxarootee ogow, wax badan baad ku dulmantagtaye ogow, wax badan baad dhib badan gaarsiisaye ogow. Waxa tabartooda saa ka dhiga adiga waayaa loola jeedaa. Xilligan ay ku soo agmutaysteen oo xanaano weyn ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin adkaysi laba jibaaran, inaad uf dhahda markaa ma aha. Ayagooba uf kuma dhihina uf ha dhihin, ayagoo kuma canaananina ha canaananin, ayagoo dhibaato kuma gaarsiinina ha gaarsiinin. Xilligii aad maraysay maraayaan, booskii adiga aad ku jirtay yimaadeen, booskii ayagu ay ku jireen baa tagtay. Tarxun baa markaa lagaa rabaa. Waalidku markay sii weynaadaan waxaa dhici karta wax adiga xaqiiq ahaan aad u jeedda inuu qalad yahay yay kugu leeyihiin, wax aad arkaysa inaad u samaysay ku leedahay naa waxaad ii samaysayba markaa ma jiro, wax aad u qabatay ku leedahay heblaayaa kaa fiican, sida waalidka gobolka mida ay sameeyaan. Laakiin carruurtii taa ma fahmaayaan. Mar allaala markay maantoo dhan xambaarto, aan dhahee ay nadaafiso oo ay wax siiso, gacanteeda ay ku siiso, raashin ay siisay leedahay heblaayaaway tii kale wacaysaa, adiga waxaad ii qabatay male. Laga yaaba taa inay caasiyo tahayo weligood aysan markaa imaanin, hal marna intay tikid u soo goosatay aysan hooyadii soo salaaminaysan soo fiirinin. Inaad xanaaqda ma aha, inaad xanaaqda ma aha, inaad uf dhahda ma aha. Wax walba adkaysaa lagu leeyahay. Saa darteed buu Ilaahay ka soo qaatay cindaka alkibar, kibar iyo gabow.
Laakiin markay iska ad adag yihiin oo ay shaqaysanayaan oo ay karti leeyihiin, kuma baahna hadal xun ku dhihi maayaan. Laga yaabay adi iyo hooyada ama adii aabbahaa isku mushaahar inaad qaadataan, laga yaaba inuu kaa mushaahar badan yahay, laga yaaba inuu mataqaanaa kaa kartii awood badan yahay, kuma baahna. Saa darteed baa Ilaahay kibar markuu soo qaadanayo waxa waaye waa xikmad cajiib leh. Qofku markuu u dulqaato waalidkii oo kibar ku sugan asoo dhallinyarna waa min baabi awlaa. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey ama uu amray anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, inaadan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Inaydaan caabudin macnaha caabudina laga wadaa ilaa iyaahu asaga maahane. Wa bilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan, ixsaan inaad markaa u qabataan. Imaa yabluganna, hadday ku soo gaaraanay kugu soo gaaraan cindaka agtaada alkibar, gabow iyo odaynimo iyo weynaan, axaduhumaa, labada waalid midkood, aw kilaahumaa ama labadoodaba, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin, walaa tanharhumaa, hana sajrinin oo ha canaananin, waqul dheh lahumaa, labadooda waxaad u dhahdaa qowlan oraah kariiman ee markaa wanaagsan. Wakhfid, u raarici, lahumaa labadooda janaaxa dulli, janaaxa iyo dhinaca dulliga u raarici oo min alraxmati naxariista ah. Waqul dheh rabbi rabbiyew irxamhumaa, u naxariiso hooyaday iyo aabbahay, kamaa rabbayaanii, say ii soo barbaariyeen oo ay ii soo koriyeen, saqiiran, anigoo canug yar ah, anigoo saqiir ah say ii soo barbaariyeen. Waxba isma qaban karin, meelaan iska bixin karay ma jirin, waxba ma samaysan karin, ma qubaysan karin, caano ma isi siin karin, dhar ma gashan karin, intaasoo dhanba. Waqfid u raarici lahumaa labadooda, waa labadii waalide, janaaxa dulli. Janaaxa dulli waxaa loola jeedaa waa dhinac dullaysan, isku dullay ilan shanjirku mar allaale markuu ilmihiisii digaagadaba saasay garbaheeda u saartaa. Marka janaaxa dulli waa u naxariis u muujibaa laga wadaa oo min alraxmati, qof u dabacsanoo u janaaxa iyo garabka u jilciya markaa noqo. Say doonaan ha kuu qabsan karaano, say doonaan garabkaaga ha u isticmaali karaano, laakiin markaad garabkaaga adkayso ood xoojiso ood kor uga qaaddo inaysan ku gaari karin, inay ku qabsan waayaan baa suuragal ah. Ha samayn ee dhinacaaga u jilci min alraxmati, raxmad darteed. Waqul dheh rabbi rabbigeeyow irxamhumaa, u naxariisa hooyaday iyo aabbahay, kamaa rabbayaanii, say ii soo barbaariyeen, saqiiran, anigoo canug yar ah. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ogaal badan bimaa fii nufuusikum, waxa nafafyaalkiinna ku jira. Baari maa tahay mase caasi? Qalbigaaga ma khayr baa waalidkaaga ugu jira mase dulli iyo dhibaato? Maxaad waalidka u muujisaa? Intaba Rabbi ayaa ku cilmi badan. Rabbukum, Rabbigiin aclamu waaye alla ku cilmi badan bimaa fii nufuusikum, waxaa nafafyaalkiina ahaaday. In takuunuu, haddaad ahaataan saalixiina, kuwa fiicfiican, fa innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina, kuwa soo noqod ka badan, qaladka marka ka dhaca soo laabta, ghafuuran, mid u dhaafid badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla ku cilmi badan. Rabbukum aclamu, Rabbigiin ayaa ogaal badan oo ku cilmi badan bimaa fii nufuusikum, waxa nafafyaalkiina ku jira. Huwa aclamu bikum id antum wakhti ayuu Ilaahay ogaal badnaa subxaana wa tacaala. Ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, aad ahaydeen kuwa ku qarsoon hooyooyinkiina caloolahooda xataa. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, waxaa nafafyaalkiina dhex ahaaday. In takuunuu saalixiina, saalixiin haddaad ahaataan, fa innahu kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday lilawaabiina ghafuura, kuwa soo noqod ka badankii u dhaafa. Wa aati sii dalqurba, midka qaraabada u saaxiibkaa xaqahu, xaqiisa sii. Qaraabadu xaq bay nagu leeyihiin. Qaraabada kuwa u saaxiibkaa xaqooda siiya, waalmiskiina, maskiinkana xaqiisa siiya, wabna asabiili, iyo musaafirkaba. Ibnu sabiil musaafirkaa loola jeedaa, jidka inankiisoo Bacdamuu dhulka uun ku socdo ayaa laga dhigay wax waddadaba canug markaa u ah. Wabni sabiil. Walaa tubadir, ha xumaan falin, tabdiiran xumaan falid, xumaan ha samayn buu yidhi Ilaahay. Tabdiir ha samayn oo xoolaha ha ku ciyaarin, ha ku israafin. Walaa tubadir, ha tibdaarin, ha ku ciyaarin xoolaha, tabdiiran, tabdiir iyo israaf iyo xadgudub iyo ku ciyaarin. Waayo ina almubadiriin, kuwa mubadiriintaee xoolaha ku ciyaara, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiini, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuuran mid ku kufriyey, mabdigiisa mid ku kufriyey buu ahaaday buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Wa aatisii, oo waxaad siisaa dalqurbaa, dhowaashaha midka u saaxiibka ah, qaraabanimada midka u saaxiibka ah, dhalashada midka u saaxiibka ah waxaad siisaa xaqahu, xaqiisa sii. Qaraabadayaan la goynin, qaraabadayaan lagu ciyaarin, qaraabadayaan dhib la gaarsiinin. Qaraabada inta la xidhiirin kara ha la xidhiiriyo. Sababtu waxay tahay qof allaala qof ka raba in risqigiisa la waasiciyo, ajashiisa loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiiriyo ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Qaraabada mar allaala markii la abuuray way ooysay, way calaacashay, Allaha raxmaanka carshigiisay ku dhegtay. Waxay tidhi makaankan waa meeshii aan kaaga magangelayay goosmo. Raalli ma ku noqonaysaa qaraabay kii ku gooya inaan gooyo? Haabay tidhi. Kii ku xidhiiriya inaan xidhiiriyo? Haabay tidhi. Waad igu leedahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tolgooye jannada alla ma galo, qaatic jannada alla ma galo, qaraabada kaan aan hagaajin jannada alla ma galo. Saa darteed qaraabada iska ilaaliya. Waad arkaysaa wiil adeerkii waa laga yaabaa inuu yidhaahdo col baan nahay, la kala garqaado, gabar iyo habaryarteed la kala celinahayo. Yaad arkaysaa adduunka waxa ka socda waa shay cajiib badan. Way ka soo tagtay, maxaa dhacay? Waad oga soo tagtay habaryarta, adduunkaba ifkaba ayadaan ugu necbahay bay ku leedahay, ima soo dhowaynin, kaa ima siinin, saa ima yeelin. Ha kuu diidaan, ha ku siiyaana, xaqay kugu leeyihiin, waa inaad xaqa fulisaa. Ninbaa rasuulka u yimid, yaa rasuula Allah, inna lii qaraaba, tol baan leeyahay, waan xiriiriyaa way i gooyaan, waan wanaajiyaa way i xumeeyaan, waan siiyaa way ii diidaan, waan hagaajiyaa way igu jahli falaan. Rasuulkii Allah, maxaan sameeyaa? Jawaabta la siiye fiiri. Jawaabta rasuulka uu siiyey maxay noqotay? Saad sheegaysa hadday run tahay, waxay la mid tahay sidii adigoo cabsiinaya dambas kulul oo kale. Waa dembiga ay kala kulmayaan, goosmada ay ku goynayaan. Ilaahayna ka zuuli maayo micigaaga inuu kuu sameeyo qof kaaga dahira oo kaaga kaalmeeya, maa dumta calaa daalika, intaasaa tahay, intaasaa tahay. Qaraabo xiriiriye lama dhaho midka lacagta u dira, lama dhaho midka dharka u dira. Qaraabo xiriiriye xaqa ah sida rasuulku tilmaamay, waasilku ma aha midka wax bixiya mukaafiga, laakiin waa midka marka tolkiisu ay gooyaan asaga xiriiriya. Taasaa loola jeedaa. Haddaad lacag siiso, waxay u baahan aad siiso, laakiin maalintay xanaaqaan aad ka daba xanaaqdo, maalintay kaa aamusaan aad ka daba aamusto, markaa maxaad samaysay? Waa ma jirto. Dhabta marka laga hadlayo markuu dhib yimaado qofku, marka lee qofkani wuu sabray, goormaad sabraysaa? Waxaad sabraysaa marka lagu dhibaateeyo, marka mashaakil lagu gaarsiiyo, marka lagu caayo, marka dhib lagu gaarsiiyo. Laakiin intay bahashu caadi tahay oo dadku isjecel yihiin, qof kasta sabir waa samayn karaa. Laakiin sabirka xaqiiqda waxaa loo baahan yahay marka inta dhib yimaado, lagu dhibo, lagu cadaadiyo, adigaad wanaajiso. Wuxuu ku leeya waan ka aamusay, dembi may igu tahay, ani wax uma qaba, laakiin ma jirto. Guriga tag ha lagu soo ceyriyo, alaabta gey ha lagugu soo tuuro. Hooyadii waxay i tiri bay gabar leedahay, teleefonkayga dambe ma soo diri kartid. Dir, ku celi, ha kugu damiso, ha ku cayso, ha ku waxayso. Hooyo macaan wax inayaan laga helin. Xaaladdan noocaas ah waayo qofka la tilmaamayo qaraaba xiriirinta. Wa aati da alqurba, midka qaraabada u saaxiibkaa sii xaqahu xaqiisa, waalmiskiina maskiinkana sii, wabna asabiili iyo musaafirka.
Walaa tubadir, ha ku ciyaarin xoolaha. Tabadirka ibdaarka waxaa loola jeedaa qofka xoolaha ku bixiya meelahaan fiicnayn. Jaad buu ku cunaa, khamri buu ku cabaa, zina buu ku galaa, waxyaaba markaa la mid ah. Hal shilin haddaad waddo xaaraana ku bixiso mubadir baa tahay. Malaayiin haddaad jid khayra ku bixisana mubadir ma tihid. Marka saa darteed baa la leeyahay xoolaha ha ku ciyaarin, shaytaan ha u adeegsanin iyo meel macaasi ah. Tabdiiran, ku ciyaarid iyo xumaan falid. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha ku israafa oo ku xadgudba, kaanuu ikhwaana ashayaatiini, waa shaytaanka walaalihiisii. Shayaadiintuu walaalolaya, waayo khamri buu ku cabayaa, khaad buu ku cunayaa, qamaar buu ku ciyaarayaa, waa shaytaano walaalihii. Wa kaana ashaytaanu, shaytaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii kafuuran, kii markaa ku kufriye. Rabbigii ayuu shaydaan ku kufriyey, rabbigii ayuu shaydaan ku kufriyeye. Is-ilaaliya baa la leeyahay. Saa darteed bay diinta islaamku waxay qabtaa qofka xoolaha ku ciyaara, qofka xoolaha ku israafoo tabdiir ku sameeya, wuu shaqayn, wuu shaqayn, wuu shaqaynayaa. Shaqadu markay dhammaato mushaarka la siin maayo asaga, qof u maamulaa soo qaadaya, rooti baa looga soo gadayaa, surwaal baa looga soo gadaya, waa la maamulayaa. Sababtu waxay tahay waa qof aan wax ahayn. Tabadur wuu markaa sameeyey, ilaa Ilaahay yidhi walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, ha siinina dabaallada maalkiina, kaasuu ilaah idinkaga dhigay. Farsuquuhu minha, ka risqi siiya, dharna uga soo gada, warna uga soo gada, ilaa qofku qof fiican markaa ka noqonayo. Man kaana, qofkii ahaada yuriidu mid doonahaya alcaajilata, middaan degdegaysa, cajalnaa lahu, waan u dedejinaynaa, fiiha gudaheeda, maa nashaa'u, wixii aan doonno, io liman nuriidu, qofkaan doonno. Uma intaa kadibna jacalnaa, waan yeelnay oo waxaan u yeelaynaa lahu asaga jahannama, naarta jahannama, yaslaahaa gelitaan, madamuuman, asagoo ah mid la dagaalay, madaxuuran, asagoo ah mid la fogeeyey. Waman araada, qofkiisa doona alaakhirata, aakhiro doonoo, wasaca, u shaqaysta lahaa aakhiradii sacyaha camalkeeda, wahuwa mu'minun, mu'minna uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasi kaana fa ulaa'ika kuwaa kaana sacyuhum, camalkoodu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid lagu shukriyo la aqbalay. Kullan, ku kastana namuddu, numiddu, waan u kordhin oo waan siinaynaa haa'ulaa'i kuwani iyo wa haa'ulaa'i kuwaanba min cataa'i rabbika, Rabbigaa siismadiisa. Wamaa kaana, mana ahaanin cataa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisa, maxduuran, tu markaa laga qadiyo. Undur kifiiri kayfa sidii fadalnaa, aan u fadilnoon uga kor qaadnay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Walal aakhiratu aakhiraase akbaru weyn darajaatin, xagga darajooyinka, wa akbaru, ayadaa weyn tafdiilan, xagga fadlitaankee. Laa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan, ilaah aakhara oo kale, oo fataqacuda, aad ahaato madamuuman, mid madamuum ahoo la eedeeyey, mid la eedeeyo aad noqoto, makhduulan, oo markaa la hoojiyey. Waqadaa rabbuka, rabbigaana wuxuu ku xukmiyey kitaabka, ama waqadaa, wuxuu waajib yeelay rabbuka, Rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahane, wabilwaalidayn, labada waalidna, ixsaana, wanaag inaad u samaysaan. Imaa yabluganna, hadday soo gaaraan, cindaka, agtaada, alkibara, gabow iyo odaynimo, axaduhuma, midkood, aw kilaahumaa, ama labadoodana, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labadooda, uffin, uf ha u dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaananin, waqul dheh lahumaa labadooda qowlan, qowl iyo hadal u dheh, kariiman ee wanaagsan. Wakhfid, u raarici, lahumaa labadooda, janaaxa adulli, dhinaca dullaysan oo min araxmati, naxariis ah. Waqul dheh rabbi, rabbiyow, irxamhumaa, u naxariiso hooyaday iyo aabbahay, kamaa rabbayaanii, say ii soo barbaariyeen, saqiiran, anigoo canug yar ah. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ku cilmi badan oo og, bimaa fii nufuusikum, waxa nafyaalkiina ku sugan. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, kuwa fiicfiican aad noqotaan, fa innahu kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa soo noqoshada badan oo fuurankii u dhaafee. Wa aatisii daalqurba, qaraabada midka u saaxiibkaa, xaqahu, xaqiisa sii, waalmiskiina, maskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili, iyo musaafirka.
Jidka cunugiisana xaqiisa sii, walaa tubadir, ha ku ciyaarin xoolaha, tabdiiran ku ciyaarin, waayo ina almubadiriina, kuwa ku ciyaara xoolaha, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin, shayaadiinta walaalahood. Wa kaana ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku kufriyey. Wa imaa tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Wabillaahi altawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.